Muddooyinkii indambooyey wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wadi dadaaliya kahanadaas hanaanka caafimaadka deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo xarumo shalfuraasi gobolada Baay, Bakool iyo weliba Shabeellaha Hoose. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ka guulaysatay intii xarumo cusub iyo kufurta degmada Qansax Dheere, Diinsoor iyo degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, saasoo kale iyo daawo deersiidii isbitaalka weyn ee Afgooye. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Isaaq Cali Subug oo waraysi gaaraysa ay telefishinka Koonfur Galbeed iyo faahfaahin kubi sidiiyanka kuuragalay intiya isbitaalo horle iyo ku furan guutaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Furno yaa ka guuleysanay iyo supply-gii oo muddo oo 3 bilood ka filan oo injeyna. Runtii shaqaalaha tiradii oo badan yihiin. Tusaale oo kale hata Berdaal oo kale iyana xarun oo wasaaradda caafimaadka galan toosan hayto oo una ku hirgelinay jirta. December 2017-dii Decemberna macnaha isbitaalka Xudur oo ay muddo ay hirinaayeen shaqeyna oo muddo dhowr san ay hirinaayeen shaqeyna ka guuleysanay intii una macnaha mayba ha ku furna isbitaalkii oo shaqaale wasaaradda caafimaadka aan shaqeeyaan jeen shaqaale cusub iyo dhakhaatiir. Runtii shaqaalaha maduun bilba bili ku damboyta sii badado hayaan. Madii hore may ka bilownay shaqaale oo 25 qof eh oo macnaha mayba ka bilownay. Hataa haddii la iska dara outreach teamka oo dadka oo baahno IDP da ka shaqeeyaan, 8 sano wasaaradda ka nagadayaan, iyo shaqaalaha rigliga oo xarumo wasaaradda hayta rogaan iyo degmooyinka aan hata kiin sheegay oo Berdaale iyo Qansaxdheere iyo Xudur iyo degmooyin badan haddaan iska darna shaqaalaha ilaa iyo 760 qof oo.
Isaaq Cali Subaq, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa bulshada ka nool deegaanada Koonfur Galbeed ankabaaqay antaya ku shaqeeyaan amniga, maadaama amniga uu seeyey halbowlaha shaqada. Saasoo kaleedna uuse sheegay intii meel amni injaran yohan iska aamini korna dhaqaatiir iyo weliba macalimiin iyo walbaro lahaayeen bulshada ka nool deegaanada Koonfur Galbeed.
Dhakhtarkii maku ogolaado hobo aada amniba aadan ku shaqeyna qofka shacabka meel faday sidiisa oo adeega oo social service lin hela amniga ku horeeyay. May fadaanay dadka oo shacabka amniga ku shaqeeyaan si oo macnaha mayba adeegiyo fadaan oo helaan. Macallin fayl oo aqoon leh makiin kooyo haddii amni jaran, dhakhaatiir fayl oo aqoon leh makiin kooyaan haddii amni jaran. Dadkii donorska hay oo caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo adeega dhan bulshada kaalmayn faday makooyayaan inta haddii amni lin helna.
2015-ta bili January yaa la magacaabay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taas oo xilligii la magacaabay ilaa ay hatiya ka howlanta sida iyo bulshada ka nool deegaanada Koonfur Galbeed iyaan ku kaafiye lahayd dhinaca caafimaadka, iyadoo iyo dadaaljana dadaalka sii darahayd sida iyo bulshada ka nool deegaanada Koonfur Galbeed iyo kula dabiiba lahayd dhinaca caafimaadka.